Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Page-ka kusoo dhawaada asxaabi, page-ka like dhahaya, sii share gareeya, followna dhahaya. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa bocor 2 kiilo camala. Bocorka markuu yaryahay buu fiican yahay oo macaan yahay. Waxaan ka sameysanaynaa waxaa loo yaqaana custard. Waxaad ka sameysan kartaa cabitaan ayaad ka sameysan kartaa bocorka, sidoo kaleeto cuntada suugaa ka sameysan kartaa, salaatada ku darsanee. Bocorku waa cunto cajiib ah, maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Runtii inaad ka faa-iideysataan adin kula talina asxaaba. Iska ilaaliya bocorku adeyg waaye, markaad diireysid iyo markaad jarjaraysidba aada u adagaya, marka midida iyo isagaba iska ilaaliya asxaabta qaaliga ahay. Bocorkii waa kan, waan soo jarjaraa, waa soo dhaqayaa, waa isku soo noqoneynaa. Haddaba asxaabi, waa kana asagoo aan soo jarjaray, soo dhaqay. Sokor ayaan ku darayaa. Sokorta sida adi aad jeceshaha asxaabta qaaliga ugu darsanaysiin. Asxaabi, bocorku aad ayuu u wanaagsan yahay. Custardka boolbaraha aan sameysano kan ayaa ka fiican, ama labaniyad waxaa u taqaanid. Koobiyaa baan ku daraya, labaniyad aan ka sameysanaynaa ama custard wixii aa u taqaanid, yacni qofba waxbuu u yaqaanaa. Oo waxaa waa qudaar natural oo nafaqo ka buuxdo. Asxaabi, dabkaa saareysaa, markuu saan noqdo oo jileec noqdo oo biyihiina uu sii dhameysanayo ayaan dabka kasoo qaadaynaa. Kadibna mashiinka casiirka cabitaanka lagu sameeyaan ku shiideynaa, kadibna digsigiyaan kusoo celinaynaa. Asxaabi, ani adeyg aan ka dhigay, wax badana ma sameynayo, aday kugu xirantahay. Yacni intaas aa ujeeda hadda waa 2 kiilo camal wuxuu noqonaa, laakiin ugu yaraan 5 koob, 6 koob oo waaweyn uu noqonayaa. Caanahan ku dareynaa asxaabi. Halkan waxaan ku haystaa koob caana ah, waxaan ku darayaa 2 qaad oo waraanka ama se waxaa loo yaqaano nashada kaa u taqaanid. Asxaabta qaaliga, runtii geedkan aad ayuu u fiican yahay, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Qur-aanka Alle ayaa lagu sheegay oo geedkan qur-aanka Alle ayaa lagu sheegay, waana geed aada nafaqo u leh, waxyaabo badanna waa laga sameystaa. Marka asxaabi, dabkan ku celinayna. Hadda waxaan ku darnay waraango, waxaan ku daraynaa fanelia. Faneeliyaha udgoon ayuu ka dhigaa. Haddaadan haysanin waxaad ku dari kartaa wixii sidiisa, hadaa rabtid waa ku sameysan kartaa, hadaa rabtid juice waa ku dari kartaa. Dabkayaan kusoo celinay. Markuu saan awalba wuu adkaa oo jileec muu ahayn, markuu cabaar caanaha usaan ku noqdo ayaa dabka ka dhigaynaa. Asxaabta qaaliga, runtii geedkan aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadka gastriga qabo, subxaanallah, aad ayuu ugu fiican yahay geedkan oo aad aashatada wuu la diriiraa. Annaga suugo waan ka sameysanaa, salaatada waa lagu darsadaa, haddana macmacaanaan ka sameysanaynaa custard. Waxyaabaha naturalka aad ayay u fiican yihiin. Qofka bani-aadankana wax nuxur iyo caafimaad gelinaya ayaa fiican. Labaniyada wax boolbaraa ayaan ka sameysanaa. Haddaba natural waxaa hadaa ka sameysatid maxaa ka fiican? Sidoo kale fruit ayaa ku qurxin kartaa oo korka ka saaray, macaanna wuu ka dhigayaa. Haddaada fruit haysanina waxaad marin kartaa, waxaa korka ka saareysaa sida ani hadda aan u sameyn doono. Ani waxaan ku dari doonaa haddii Eeba ii ogolaado. Halkan waxaan ku haystaa asxaabta qaaliga lows, sabiib. Halkaana waxaan ku haystaa waxaa loo yaqaano qumbe. Qumbaha iyo lowska iyo wixii aa haysatid oo adiga oo ah waxyaabaha mukasaraadka oo kale ah ayaad ku darsanaysaa. Haddii kale sidiisa, laakiin waa inaad talaagada dhowr saac aad gelisid. Markaad talaagada gelisid macaan ayuu noqonayaa. Geedkan waa karineysaa, maangada iyo asaga isku shiiday, cajiib, cabitaan macaan uu noqonaa. Haddii kale caanaha ku shiiday, cabitaan aada u macaan ayuu noqonayaa. Asxaabey, geedkan waa geed daawo ah runtii, waxyaabo badan ayuu daawo u yahay. Marka geedaha laga faa-iideysto, qudaarta dhan waa nafaqo, waana wax aada u wanaagsan. Sidaa daraadeed intaa baastiya bariid cuni lahayn, qudaarta aan ka faa-iideysano, aan cunno waxyaabaha oo jirkeena waxgelinaya oo nafaqada leh. Geedkan sidoo kale waa la isku qurxiyaa, maasha Allah, jirka wuxuu ka dhigaa qurux. Sidoo kale waa kan marka geedkeeni aan soo diyaarinay oo aan waxaa loo yaqaano qumbihii, lowskii, lowska nooca macaanka waaye.
Iyo wixii aad haysatid. Sidoo kale fruit aa ku darsan kartaa ama cambe, mango hadaa haysatid, ananaas, wixii nooci fruit aad haysatid ayaa ku dareysaa. Talaagadaa gelinaya ugu yaraan hal saac, macaankiisa maba maleyn kartid. Saasaa ku haysataa, asxaabta qaaliga. Waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.